Ani dad fara badan oo Shabaab ka shaqayn jiray ama kasoo baxay oon waraystay waxay yidhaahdeen Xarakada Shabaabka waxa ugu weyn ay ka cabsato waa qabiil abaabulan. Marka waxay marka hore ku daydaa inay xanuujiso, tusaale ahaan kale beesha Biimaalka kamid a markii agaarkeeda aada loo xanuujiya runtii, oo Amnesty International report ay ka diyaarisay tuulooyinkooda dhan waa la wada gubay. Xarakada Shabaabku markaas waxay ku tiri ama waan maaragtay idin dhammaynaynaa marka ama dalkiin ama nagu soo biira ama nala heshiiya, intaba waa diideen. Biimaalku waxay ka mid yihiin hadda qabaa'ilka dhankaasi marko runtii guusha ka gaaray ayay ka mid yihiin. Marka waxaan rabaa marka warka inaan kusoo kooba ah dowladda federaalka waxaa loo baahan yahay qabaa'ilka inay taageerto, laakiin qabaa'ilku logistica ma leh. Hadda qabiilkan hadda maaragtay Galmudug hadda iska abaabulaya beesha Habargidir, niman dhalinyaraha qoryo wata waaye, xoolo ley ahaayeen, maalahooda lasoo gubay. Ninkii marka nin xarun leh oo xero leh oo intuu dego dabalabad ku idmaayey maaragtay raashin haysto, wuxuu cuna caba haysta ma ahan, iyo rasaas ku filan haysta ma ahan. Marka intuu sii dagaalami karo muddo koobanay noqon. Waxa keliya uu samayn karo waxa waaye ciidan dowlad goboleed iyo ciidan federaal oo dagaalamaya inuu gacmo iyo indho u noqdo, oo markii loo baado xaalatu tawaari, xaaladaha degdega ah, inuu maaragtay markaas dagaalka galo. Taasa marka waxay la mid tahay ciidamada National Guardka Maraykanka loo hadda aniga aan joogo, ciidamada maaragtay difaaca qaranka waa dad caadi ah oo shaqaysta oo iskooladooda iyo waxbarashadooda aada, laakiin maalinta xaalad degdega ay jirto, hadda markii maaragtay meesha aan qallaasaha ka socdeen waa loo yeeraa. Waa ciidamo maaragtay Sabtida iyo Axadda tababaro qaata, dalkiidma mushahara u qoran oo maaragtay guna ah stateka intuu awoodo ayaa inta badan lagu habeeyaa. Marka haddii ciidamadu marka hadda ay qabaa'ilka iyo dowladdaanu diiwaangeliso, ciidamada daraawiishta ka dhigta ama magacii doona waxa loo bixiye, taliyayaal ay leeyihiin, ay habaysan yihiin, hadhowta qabiilku dantuu rabo uma adeegsan karo. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in loo baahan yahay qabiilkiina in la adeegsado, isla markaasna dhibaatadiisa imaan karta ayadiiba hadalkiid ma la iska ilaaliyo, laakiin hoosta la ogaado dowladdaanu Xasan Sheekh Maxamuud 2014-kii waa ka xishootay qabaa'ilka in la abaabulo. Waagaas waxaan xasuustaa aniga deegaanada hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay jilib hoos ahaan uu kasoo jeeda, Galcad iyo Ceeldheer, ciidamo Etoobiyaan aha tegey, lama socon, lama abaabulin qabiilkii. Marka waxaa dhacday ciidamada Itoobiyaanka markay soo baxayeen waa ciidan bedela oo deegaanka ah waa la waayay. Saasay marka horta waxaa dhacday ciidamadii ku jira, dadkii ku jira inay Moqokori iyo Maxaas agaarkeeda imaadeen, ilaa haddana meeshay ay joogaan. Marka guud ahaan warka haddaan soo koobo, istiraatiijiyadda nimankan lagula dagaalami karo waa noocaas. Cabdisalaam, waxaan kaloo ku raacsanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha labadaba dadkii ama kaaga ku noqota sababta 100 maalmood hogaankii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu magacaabay uu weli u joogo. Runtii arrintaas waxay ku noqotay arrimo dadka qaarkood ay ka seexa waayeen. Marka taasna Cabdisalaam aan ku raacsanahay oo ah wax ay og yihiin ayaa laga yaabaa inay jiraan anaga aanan ogeyn. Dayac inuu yahayna waa macquul ayadiiba, inkastoo hadiga taas aniga aanan hubin. Haddaan soo koobo marka warka, saasan aniga aan u arkaa istiraatiijiyadda guud oo Xarakada Shabaabka dib alabadkiidma looga adkaan karo, anoo fiirinaya xataa qoladan World Bankiga warbixin ay ka diyaariyeen, waa idiin soo kooba, iga raali ahaada, oo liyaa Justice Security and Justice Sector. Warbixintaas waxay ku leeyihiin markaan odorosnay taariikhyada howlaha militariga ee Xarakada Shabaabka iyo ururada la midka ah, waxaan ogaanay, yidhaahdeen, in ciidamada paramilitariga, dadka deegaanka ah oo tuulada kala yaqaana oo maarata geedihii kala yaqaana oo meesha xoolo kule oo maarata dadkaasaa oo hubaysan ayaa nimankan ka adkaa kara. Haddii kale ciidamada xoogga dalka hadda dhul 200 kilomitir ee Hiiraan ay xoreeyeen, dhankan bariga Hiiraan, haddii ciidankii meel tuulo walba iyo haddii la kiidmaayo ma taagnaan karna, nimanka inta soo galan dadka laynayaan. Marka haddaan warka kuusoo koobo, waxay tahay abaabulka noocaas oo kaleeto lama huraan waaye. Waxay aaminsanaayeen ayagii qabaa'il fara badan arrintaan aaminsanaa oo aaminsanaa joogitaanka Shabaabku wuxuu ka fiican yahay dowladdu inuu dhulkaas tagto 5 sano 4 sano arrintaa la aaminsanaa. Sababtan wax kale maahayn, ammaan darri keenaya nimankan la lahaa. Laakiin hadda markii la yiri saddexda carruur oo dhashay mid ka mid ahan kula leenahay, aniga ka dhacday, aniga qaraabadeyda ku dhacday degmada Ceeldheer iyo dhankan maaragtay ilaa Xaradheere, saddex carruur oo oday adeer iya waxaa la yidhi mid ka mid a keen. Oo maxaa u keenaya? Waxaa la yidhi waxaa la geenaya Jubbada Hoose la geenaya oo ka dagaalama. Haddaa keeni weyd, ninka waa soo carray, ilmihiisii iyo dowladiis wixiisu ka soo carray, waxaa suuqbacadow daalkiinma uu dhar warata ka yahay. Marka markaasay hadda garteen waxay yidhahdeen war Shabaab macnaha haddaa la kiidmaayey amnina kuma helayno, cadaaladna kuma helayno, aan la dirirna. Laakiin ilaa iyo hadda marka wax la fahmi kara waa markii la war qabiil isku abaabulo markii la dhaho, hadda waa khasbanaanayan, hadda ma fiirsan karaan inay is abaabulaan noqon. Marka qabiilkii wax la yaqaano waa ogtahay inay iska abaabuleen Ahlu Sunna Waljamaaca oo qaab diimeed isku abaabuleen, oo beelaha Dir iyo Mareexaanka iyo Habargidir Cayr iyo gurubo farado noocaas ay isku abaabuleen. Marka ani waxaan aaminsanahay taariikhdaas markii la fiiriyo, qabaa'il in iyo diinba in nimankan dadka loo abaabulo ayaa saldhig u noqon karta nidaamka dawliga. Maxaa dhacay? Nidaamka dawliga ah nidaam waddanka ku cusub waaye oo weli aanan ma aragtay saldhigan. Taas horta intaasaan ka leeyahay. Laakiin asagu nidaamka qabiilka dhibkiisuu leeyahay. Maxaa dhacay dhee?
Qabaa'ilku markay xoog leeyihiin waxay bilaabayaan inay maaragtay hoosta ka xariiqaan inay kobciyaan danahooda iyo masaalixdooda, oo qabiilku wuxuu leeyahay markii dagaalkan dhamaado, tusaale ahaan oo kaleeto, masaalixdaas aanan walaaga masaalix ciidankii u adeegsana. Marka taariikhda iyadoo laga faa'iidaysanayo taariikhihii hore xagga militariga, waxaa la dhihi karaa ciidamadan loo abaabulaya qaabka qabiilka ee dowladdu abaabulayso runtii effective.
Waxay rabaan inay dhahaan dadkan xawaalaha waxa waaye diinta, muxuu ahaa, xukunkii Shabaab ma ogolo, waa gaalo. Waa Soomaalida haddaa maqtiin dhaqanaana leenahay. Qofka waxaa lagu leeyahay waa mataqaanaa dhaqan ma ahayn, muxuu ahaa, taladiid waaye ama gardiid waaye. Sheekada say u socoto waxay dhahaan hadal waxaa jirta alla diid waaye. Shabaab marka waxay isticmaashaa taas dadka inay justification inay dhahdo gaal waa qofka hala dil qabiilka. Waxay kala isticmaashaa Soomaali weyn arrintan ka hadlaya ay ka dhigataa ay dadkana ay isku common yihiin oo Maxamed Farmaajona isticmaala sayidka waa mafaham Xamar hadda sayidkaa noo saaran taalada sayidkaan soo celin waa signature oo loo isticmaalo. Haddii aad xusuustiin, haddii kale aniga opinion ahaan dadka kalema ogi, Daraawiish iyo Al-Shabaab waxay isdhaamaan male. Sadly ciidamada qaarkood waxaan dhahnaa Daraawiish. Daraawiish waxay dili jireen dadkay dili jireen, muxuu ah, ayagoo dhahayaan diinaan isticmaalayna, dadkayna dhici jireen sida waxyaalaha Al-Shabaab ay samaysay exactly ay samayn jireen. Marka psychologically samatalis aga yaqaaneen psychologically iyo mataqaanaa historical iyo cultural iyo waxyaalaha qaarkood ay dowladda isticmaalayso qaarkood waxyaalihii hore oo mataqaanaa oo dembiye lagu galay aan anakana isticmaalan ilaa hadda socdaan, ma fahamta? Marka taas meeshaasaan u baxaa. Haddaan kusoo noqdo arrinta ah, muxuu ahaa, revenue, data badanaa la qoray, dad badanaa la qoraan. Kow datada kow ugu sahlsan aad kasoo raaci karto waxaa waaye ninka advisorka u ah hadda mataqaana dhinaca national security Soomaaliya oo Hiraal Institute hay jiray. Institutekiisa datada ku qoran waxaa waaye between 300 to 350 million ama 250 million ama to 300 million sanad kastaba. Dad kale waxay qoreen between somewhere 200 million ay qoreen. Aniga estimatekeyga marka ileen aniga research waxaan sameeyaa institute aan wax ku qoraa Hirshabelle keliya. Aniga markaan xisaabay oon aan interview badan ka qaaday beeraley badan, waxa ay soo baxday dhulna waxay haystaan 80 kilomitr dhirir ah, 40 kilomitr dhirir ah ay u isticmaalaan force slavery ay u isticmaalaan. Marka aad isku soo darti laba ilen laba fasal, ilen Soomaaliya rain fed irrigation ku isticmaashaa, roobki iyo biyaha webiga la isticmaalaan. Marka laba fasal ay wax abeere abuuri karaan. Marka haddaa fiirisi aad isku dhifatay per kg inta kasoo baxaysa per hectare, haddaa isku soo celcelisi waxa oo conservative la ah xataa 130 million Hirshabelle keliya kasoo baxdaa. Marka taas waxaa ka maqan dadkii diyada laga qaado, lacagaha oo baada laga qaado waxaa ka maqan, lacagta dhuxushaa ka maqan, lacagta oo dekadaha ka maqan. Haddaa marka aad logically ku dirta xataa haddii nambaradaas haddaad fiirin saddex somewhere so conservatively 300 ilaa 350 milyan annually revenue aa soo gala dadkan, ma fahamteen? Su-aasha aan raba inaan ka jawaabo oo Baraqadla haddaa weydiinayo waxay tahay, aan rabaa inaan ku daro wax la yidhaahdo ay dowladda aysan fiirinayn. Financing is very important, laakiin niman marka dadkan oo tribeka ama qabiilka ma isticmaali kartaa dowladda? Of course. Fiiri qofkan qabiilka maanta waxa oo motivation siinaya waa qabiilkiisa inuu difaaco. Why? Dadku waxay leeyihiin wadankii warniyow dowladdan Soomaaliya waa ognahay meelay gaarsan tahay male. Hadday lugaha ka qaadanaysaa maalin kastaba dibaa loo dhigaya, one step forward ay qaadanaysaa, two step forward aa loo qaadan because poor governance, dowlad xumo, corruption, you name it, iyo qabiil 4.5 aa dib noo dhigay. Marka ninkan qabiilka ah waxaas ma qabiyo. Marka Soomaaliya sideedaba waxaan la yidhaahdo clan waa protection, waa insurance. Muxuu insurance u yahay? Wuxuu insurance u yahay haddii abaar dhacdo qabiilkiyaa ku protect gareyna, waa clan insurance waay. Asaa ku siinayo xoolo ku siinayo, asaa dhul ku siinayo, asaa protection, asaa enemyga kaa celinayo. Sidoo kale asaa muxuu cadowgaada kaa celinaya. Insurancega hadda qof kasta, qabiil kastaba diyuu baxshaa, mise beentay maa taas? Diyada waxa waaye waa form of insurance waay. Sidoo kale Shabaab way ku xisaabtantaa qabiilada diyada baxsho iyo qabiilada aan diyada ka baxshin maba la xisaabtanto, qabiilada diyada ay la xisaabtantaa. Qabiilkeyga hadda aniga Qabiil kastana adiga aad ka mid tahay Soomaaliya, no matter what, dhinacan Hirshabelle qabiil kasto waxaa laga rabaa annually lacaga laga rabaa, ama bod ama dhac iska dhaaf ya. Qabiil kastaba guri iska dhaaf, qabiilaan ku dhaha, qabiil aa laga rabaa. Marka levelkaasay gaarsan tahay. Marka dowladda waxaa la rabaa waxaan marka hadda fiir nimankan Al-Shabaab, maxaa nimankan macawisleyda ama oo la dagaalanka kacdoonkan ah oo Al-Shabaab kasoo jeedo, maxay sameeyeen? Waxa la yidhahdo goat economics. Goat economics maxaa waay? Dadkan xoololeyda xoolay leeyihiin. Xoolahan waa asset. Assetkana haddaad capital u bedeshi, wax kastaa ku samaysan kartaa, laakiin haddaadan u bedelin, waxay noqdaan waxa la yidhahda economically dead asset.